Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal oo go-aan adag ka gaartay Victor Gyokeres, go-aankaasi muxuu yahay ayaa markaana isla eegi doonaa. Manchester United oo u dhaqaaqday mid ka mid ah weeryaanada ugu halista badan ee ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub, waa kii weeryaankaasi, halkee kala marayaan wadahadalkooda ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna maamulka ugu sareeya Chelsea waxay gaareen go-aan adag, waa kee xidigoo ku saabsan yahay go-aankaasi, muxuuna yahay go-aankay gaareen ayaa markaana isla eegi doonaa. Haddii ay tahay markuu hore soo boqot saaxib, YouTube subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like share-ka waa dhankiina si asxaab kula fara badan ciyaaraha jecel in halkaana ku wada saaxiibno. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalloodo. Aanu ku bilaawno subaxaani suuqa maxaa laga qoraya. Ugu dambeyn, Christensen ayaa markaana ka tagi doona kooxda Barcelona, isagoo markaana sheegay intuu furan yahay suuqaani inuu markaana kooxa kala raadsan doono. Xidigeena ayaa markaana wuxuu xiise ka helayaa kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi, si gaara kooxaha Alhilaal iyo Alnasri. Xidigaanana wuxuu rabaa inuu iskaga tago kooxda Barcelona, maadaama agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco uu sheegay in kooxda Barcelona ay sato shan difaac ayna mudan tahay inuu hal difaac ka tago. Difaacaasi wuxuu noqday Christensen. Ugu dambeynna Christensen ayaa intuu suuqan furan yahay ka tagi doona kooxda Barcelona, wuxuuna aadi doonaa kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi. Al Nasri, Alhilaal ayaana xidigaana xiise baan u qabto, waxayna rabaa in Barcelona iskiibiyaan lacag dhan 20 ilaa markaana 25 milyan ayaana xidigan lagu qiimeeyey. Ugu dambeyn Christensen Barcelona wuu ku tagi doonaa inta uu suuqaani furan yahay. Isla mararka Barcelona haddii aan sii fiirino, Nico Williams iyo Barcelona maxaa ka cusub saaxiib yaal? Horta hal mid isla ogaano, waa ogahay waxaa kugu soo dhacaya suuqii hore Nico Williams iyo Barcelona. Barcelona suuqii hore lacag uma heynin inay iibsato Nico Williams, waa sababaha ay ugu hartay seasonkii hore inay soo iibsadaan ciyaaraankani. Laakiin suuqaani hadda furan iyo seasonkani la joogo, Barcelona waxay awood u haysataa inay soo iibsato Nico Williams, weliba lacagaha lagu qarash gareynayo oo 60 milyan ilaa markaana 55 milyan ayay awood u haystaan inay ciyaaryahankan soo iibsadaan. Marka ciyaaryahankani si walba waqtiga ha dheeraado mise ha soo gaabto, waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. Mar haddii heshiiska shakhsiga la gaaray oo ciyaaryahanka aqbalay inuu ku biiro kooxda Barcelona, 6 sano uu saxiixay, 12 milyan ugu dambeyn qaadan doono, 250,000 oo toddobaadka ka qaadan doono. Ugu dambeyn way isku dhamaatay, ciyaaryahanka iyo kooxda Barcelona way isku dhamaadeen. Keli un waxaa dhiman kooxaha Athletic Bilbao iyo kooxda Barcelona inay wada heshiiyaan. Barcelona way ku go-an tahay inay soo iibsadaan ciyaaryahankan, xitaa haddii la dhaho 75 milyan ayaa naga siinaynaa Nico Williams. Barcelona go-aankeeda wuxuu yahay inay soo iibsadaan ciyaaryahankani, sida uu sheegay agaasime Deco, oo markaana uu dhahay waa run, Nico waa u baahannahay, isagana waa noo baahan yahay, si gaar ah macalinka hogaaminaya kooxda Barcelonana waa u baahan yahay ayuu dhahay. Marka Nico Williams saaxiibyaal, si kasta kor iyo hoos waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona, waqtiga ha dheeraado mise ha soo gaabto. Ciyaaryahankani Barcelona way wada heshiiyeen. Keliya un maanta oo markaana ay kasoo laabteen fasaxii holidayda Sabtidii iyo Axadii ayaa jawaab sax usoo bixi doonta kooxda Barcelona. Dalab dhan 55 milyan ee hordhigan Athletic Bilbao oo ku aada in laga soo aqbalo mise in laga soo diida. Haddii laga soo diidan, Barcelona lacagtaas lacago kale ku dari doontaa si ay Nico Williams ay markaana u keenaan garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Andre Stergen ayaa raade Christensen iyo markaana Nico Williams iyo Barcelona subaxana suuqeeda aan halkaas u baxno, aan u imaano suuqa kale maxaa laga qoraya. Ugu dambeyn kooxda Manchester City ayaa dib ugu soo laabatay suuqa kala iibsiga, inagoo aan ognahay in afar saxiix oo kala duwan ay sameeyeen suuqaani intoo furnaay. Waxaa markaana u dhaqaaqeen ciyaaryahanka dhinaca difaaca ugu ciyaaro kooxda markaane Juventus, Andre Cambiaso, oo markaana ciyaaryaan afarta difaac dambe kuu dheeli karaa Mintare, Duwe iyo labada difaac dhexe. Ciyaaryahankani waxaa taageero weyn oo ah macalin Pep Guardiola, ah hogaamiyaha kooxda Manchester City. Waxayna u arkaan in ciyaaryahankana uu dambeedka midig u ciyaari doono xilciyaareedka soo socdo. Waxay markaana ciyaaryahankani ku qiimaysan Juventus adduun lacaga dhan 40 ilaa markaana 35 milyan. Waxay rabaan markaana kooxda Manchester City markay soo dhamaystaan Club World Cupka inay soo iibsadaan ciyaaryahankaasi. Andre Cambiaso ayaa laana full back ayuu ku dheeli karaa dhammaan difaaca qaybihiisa kala duwan, Mintare ilaa Duwe. Cityna waxay rabtaa in ciyaaryahankaasi kasoo qaataan kooxda Juventus. Waan arki doonaa City iyo dalabkoodii ugu horeeyey iyo haddii ciyaaryahanka wadahadal la furaan ee ugu dambeyn ay keenaan gudaha dalkan Ingiriiska. Haddii aan sii fiirno wararka City, waxaa leeyahay City saaxib yaal waxaa must u ah inay soo iibsadaan goolhaye, weliba dooqa koowaadna waxaa uu Diego Costa oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda Porto iyo xulka Portugal. Xidigani sidoo kale waxaa taageero weyn u ah macalin Pep Guardiola. Si lamida ciyaaryahankani mar uu wakiilkiisa usoo bandhigay inuu ku biiro kooxda Manchester City, Wuu aqbalay. Mar la dhahay, "Costa, ma dooneysaa inaad ku biirta City? City aa ku dooneysay." Yes uu dhahay, wuu aqbalay inuu ku biiray ciyaaryahankani. Hadda maxaa dhiman? City ciyaaryahanka in mar kale ay miiskooda fariistaan, ay ku heshiiyaan mushaaraadka uu qaadan doono iyo qandaraasku saxiixi doono. Haddii ay markaan intaan kasoo dhamaadaan, waxay u dhaqaaqi doonaan kooxda Porto oo xidigan ku qiimeynaysa adduun lacaga dhan 50 milyan ilaa markaana 40 milyan lacag u dhexeeyo. City marka waxaa leeyahay markay kasoo laabtaan Club World Cupka, waxaa must inay soo iibsadaan goolhaye. Goolhayahaasi waxaa favorite u ah Diego Costa oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda Porto iyo xulka Portugal. Xidigaana sidoo kale waxaa markaana xiiseynaya kooxaha Chelsea iyo Real Madrid oo kamid ah kooxaha markaana xidigaani si gaara ula socday arrimihiisa Porto iyo markaana ciyaaraankan waxa ka dhex socday. Ugu dambeyn City waxaa leeyahay haddii ay kasoo laabtaan Club World Cupka, labadaas saxiix ayay xoog ka saari doonaan: Andre Cambiaso dhinaca garabka midig ugu ciyaara mise fullback ku ciyaari karo oo kooxda Juventus, iyo goolhaye Diego Costa dhinaca shabaq u ilaaliyo xulka Portugal iyo markaana kooxda Porto. City suuqeeda subaxan halkaas u baxno, aan u imaano suuqa Chelsea. Maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Chelsea ayaa mar kale ku laabatay, furtay wadahadaladii iyo markaana u dhexeeyay kooxda Borussia Dortmund iyo kooxda Chelsea oo ku aadan Gittens inay kasoo iibsadaan ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Lamine Yamal iyo Gittens waa ciyaartooyda, waa labada xidig ee da-dooda ka yartahay 21 sano ee sameeyey gembiska ugu badan xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025. Marka kooxda Chelsea ciyaaryahankan wuxuu aragtaa dooqa koowaad ciyaaryahan garab midig halis badan oo markaana garabkaasi kasoo bixi karo, xawaaro sare leh. Xidigaani waxaa markaana dhinacay markaana maamulka ugu sareeya ku push gareynaya Enzo Maresca in loo keeno kooxda Chelsea ee ku ciyaarta Stamford Bridge. Marka maanta waxaa leeyahay subaxaani Chelsea waxay mar kale wada hadallo la furtay kooxda Borussia Dortmund oo ku aadan inay kasoo qaataan Gittens. Gittensna wuxuu rabaa inuu ku biiro Chelsea. Ciyaaryahankan mar hore ayuu aqbalay ku biiritaanka Chelsea, 6 sano ayuu markaana aqbalay inuu saxiixo. Ugu dambeynna 120,000 ayuu aqbalay inuu toddobaadka ka qaato. Gittens iyo Borussia Dortmund ayaa markaana wada hadlay. Ugu dambeynna Chelsea waxaa leeyahay maanta waxay dib u fureen wadahadalkaasi, waxayna rabaan inay Gittens kasoo qaataan dhinaca markaana kooxda Borussia ee keenaan kooxda Chelsea ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Gittens iyo Chelsea waxay kasoo cusboonaadaan waan arki doonaa. Muxuu yahay go-aankay gaareen maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea? Chelsea maamulka ugu sareeyo iyo macalima Enzo Maresca waxay isla qaadaa dhigeen in la keeno lambar 9, lambar 9-kaasi oo ah mid tayo sare leh oo khibrad leh, experience sare leh. Waxayna u arkaan labadaasi, waxay u arkaan lambar 9-kaasi labadan xidig midkood oo ah kan koowaad Victor ay raadi cafan, kan koowaad waa Victor Osimhen, kan labaadne waa Moise Kean oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda markaana Fiorentina. Maamulka ugu sareeya Chelsea waxay isla qaadaa dhigeen inay must tahay in la keeno lambar 9. Lambar 9-kana waxay u arkaan ciyaaryahan Victor Osimhen iyo markaana Moise Kean oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Fiorentina. Moise Kean waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacagyo dhan 45 milyan ilaa markaana 50 milyan, halka Victor Osimhen lagu qiimeeyo 60 milyan. Sidoo kale ciyaaryahanka Victor Osimhen wuxuu dalbanaa mushaaraad saad u fara badan oo gaaraya 400,000 ilaa 300,000 toddobaadka inuu ka qaato kooxda Chelsea. Suuqii hore ee sanadkii lasoo dhaafay, waxyaabaha isku fahmi waayeen maamulka ugu sareeya Chelsea iyo Victor Osimhen waxaa ahayeen mushaaraadka saad u fara badan. Ciyaaryahankan wuxuu dalbaday in la siiyo 400,000. Chelsea waxay dheheen, "400,000 ma awoodne, 300,000 naga qaado." Ugu dambeyn ciyaaryahanka kuu diiday, Galatasaray ayuu isku aaday. Marka maamulka ugu sareeya Chelsea waxay isla qaadaan dhigeen in lambar 9 la keeno. Labadaas xidig midkood ay u arkaan xidiga markaan u fudud inay soo iibsan karaan ay markaana soo iibsan doonaan, laakiin favorite waxa uu dooqa koowaad Victor Osimhen oo markaana dhinaca weerarka ugu ciyaaray xilciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda markaana Galatasaray. Chelsea suuqeedana aan halkaas uga baxno, aan u imaano suuqa United. Maxaa laga qorayaa subaxani? Ugu dambeyn kooxda United ayaa lagu wargeliyey haddii ay doonayaan Eze inay ku iibsadaan adduun lacaga dhan 60 milyan. Crystal Palace waxaa beryihii ugu dambeeyey markaana suuqa ku jiray in xidigan laga iibsan doono. Ugu dambeyn Palace way soo hadashay, waxay dhacday koox walba oo doonaysa ciyaaryahan Eze waa inay 60 milyan miiska noo soo saaraan. Ugu dambeyn ciyaaryahankan way qaadan doonaan. United Eze waxay u aragtaa bedelka saxda ee Breel Embolo, waa haddii ay kooxda Tottenham ay qaadato ciyaaryahankaasi, maadaama loo badinayo in macalinkiisa hore uu raaci doono. Maamulka ugu sareeya ee kooxda Manchester United ugu dambeyn waxay isha ku xadeen Eze. Ugu dambeynna Crystal Palace waxay dhahay, "Eze koox walba u baahan way la hadli kartaa, laakiin anaga 60 milyan wax ka yar ma ku iibin doono," ayay dhaheen kooxda markaane dhinaca iyo Crystal Palace. Isla wararka United haddaan sii fiirna, saaxiibyaal, subaxaani maxaa ka cusub? Ugu dambeyn waxaa leeyahay mid ka mid ah maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United ayaa maanta gelinka dambe diyaarad gaara qaadan doono. Wuxuu duuli doonaa gudaha dalkaasi Argentina si uu wadahadal ula furo Emiliano Martinez oona usoo gabagabeeyo heshiiska ciyaaryahankani. Kol hore wuu aqbalay Emiliano Martinez inuu ku biiro kooxda markaana Manchester United.
Kaliya un waxaa dhiman in ciyaaryahankani dhinaca lacagta uu qaadanaya, mushaaraadka lagu heshiiyo iyo qandaraas ku saxiixi doono. Ciyaaryahankan 9 milyan ilaa 12 milyan ayuu rabaa, halka markaana Manchester United 5 milyan ilaa markaana 8 milyan uu rabo. Ciyaaryahankan uu aqbalay inuu ku biiro Manchester United. Waan arki doonaa Emiliano Martinez United wixii kasoo baxo. Ciyaaryahankan wuu aqbalay inuu ku biiro United. Ugu dambeynna maamulka ugu sareeya kooxda United mid ka mid ah ayaa maanta diyaarad gaara qaadan doono gudaha dalkaasi Argentina, ayuu kulan gaara la yeelan doonaa Emiliano Martinez. Ugu dambeynna waxay ku heshiin doonaan mushaaraadka uu qaadan doono iyo markaana qandaraas ku saxiixi doono. Emiliano waxaa la filayaa toddobaadkan inta uusan dhammaanin ilaa Jimcaha inay United ku dhawaaqdo uu noqdo saxiixii labaad suuqa xagaaga kadib Matheus Cunha. Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga. Suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa subaxaani? Ugu dambeyn kooxda Real Madrid ayaa maalmaha nagu soo aadan wadahadal rasmi ah u ogolaan doonto inay la furto kooxda Arsenal ciyaaryahan Rodrigo, kadib markuu xalay dheelin hal daqiiqo kulankii ay badiyeen kooxda Real Madrid ee Club World Cupka. Ugu dambeyn ciyaaryahankan mustaqbalkiisa mugdi ayuu kusii dhacaya ayaa leeyahay. Maalmaha nagu soo aadan oo inta uu dhammaanin toddobaadkani, kooxda Real Madrid waxay markaana kooxda Arsenal u fasixi doontaa inay wadahadal rasmi ah la furto Rodrigo wakiilkiisa, ay la hadlaan ciyaaryahankani. Ugu dambeynna sida ugu macquulsan ee ciyaaryahanka u keeni karaan garoonka Fly Emirates ee kala hadlaan. Arsenal ciyaaryahankan waxay rabtaa inay kusoo iibsato adduun lacagee dhan 70 milyan, weliba aan gorogortan lahayn oo miiska la saarayo first markaana qaadashay ama first money. First moneyga Arsenal ay diyaarinayaan waa 70 milyan in Rodrigo ay kusoo qaataan, halka Real Madrid ciyaaryahankan la filaya inay ku dooni doonto lacagna 90 milyan ilaa markaana 80 milyan. Waan arki doonaa Rodrigo iyo Arsenal waxay kusoo cusboonaadaa, laakiin waxaa leeyahay kadib markii uu xalay uu dheelay Rodrigo kulankii Real Madrid ay badiyeen, mustaqbalkiisa mugdiga kusii dhacay. Maamulka Real Madridna maalmaha nagu soo aadan Arsenal waxay u fasixi doonaan in wadahadal rasmi ay la furaan ciyaaryahan Rodrigo, si ay markaana ugula hadlaan sida ugu macquulsan ee garoonka Fly Emirates u keeni doonaan. Isla wararka Arsenal haddaan sii fiirino, ugu dambeyn Andrea Berta ayaa go-aan adag ka gaaray arrintii Victor Gyökeres. Ugu dambeyn agaasimaha wuxuu ku guuleystay ayaa leeyahay in ciyaaryahankan la keeno gudaha garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarto kooxda Arsenal. Weliba waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan oo ah toddobaadkan soo socda dhamaad, toddobaadkan hadda socda dhamaadkiisa iyo toddobaadka soo socda bilaabashadiisa, Arsenal waxay rabtaa inay soo gabagabayso Victor Gyökeres, ugu dambeyn ay keenaan garoonka Fly Emirates. Andrea Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ayaa subaxaani markaan u qorsheenaya in si deg dega u aado gudaha dalkaasi Portuguese, gaar ahaan Sport Lisbon, si uu la kulmo madaxweynaha Sport Lisbon iyo wakiilka ciyaaryahankani. Ugu dambeyn ay ku wada heshiiyaan lacagaha lagu qaadan kara ciyaaryahankani. Sesko RB Leipzig uga adkeysa ayaa leeyahay 80 milyan wax ka yar kuma rabto, halka markaana ciyaaryahankan 65 milyan ilaa markaan 70 milyan lagu qiimeeyo. Ugu dambeynna Arsenal iyo Andrea Berta waxay go'aansadeen in Victor Gyökeres la keeno kooxda, waxaana maalmahan ugu soo aadan oo noqon doonaa Arsenal in go-aan ay ka gaaraan ciyaaryahankan inay keenaan garoonka Fly Emirates. Suuqii subaxaanay hayeen. Aada u mahadsan tahay saaxib, ilaa iyo dhamaadka muuqaalka.